Waxaynu xubinteenna kooban ee Daahqaad ku soo qaadanaynaa 10 goobood ay naga mamnuuc tahay inaynu ku tukanno salaadaha. 1, qabriyada. Waxa uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay inay xaaraan tahay qabriyada oo lagu tukado, hal qofna ha ku aasnaada goobtaase. Waxaana uu nebigu nacdalay Yuhuudda iyo Kiristanka, isagoo nacdashaasi u saabiyey qabriyadii nebiyadooda oo ay masaajida ka dhigteen. Lacana Allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura ambiyaahum masaajida, sida ay soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim. Haddii ay goob ku kulmaan masjid iyo qabri, waxa haadba meesha ka baxaya kii dambeeyey. 2, masjidyada laga duldhiso qabriyada. Waxaa jiray dad ka tirsanaa ummadihii naga horreeyey oo haddii uu dhinto nin wanaagsan oo iyaga ka mid ihi, waxa ay qabrigiisa ka dul dhisi jireen masjid, iyagoo ku sawiri jiray sawiradooda. Kuwaasna waa dadka ugu sharka badan maalinta qiyaame Ilaahay agtiisa, sida ay ku soo saareen Bukhaari iyo Muslim saxiixyadooda. 3, gelgelinta iyo meelaha geelu fadhiisto. Geela oo ka mida nimcooleyda ayaa waxaa laynoo diiday inaynu ku tukanno goobaha ay ku gelgelmaystaan xiradooda iyo sidoo kale goobaha ay fadhiistaan. 4, suuliyada. Sidoo kale goobaha aynaan ku tukan karin waxaa ka mid ah suuliyada. Waxaanuu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam xadiis ku sheegay in ummaddiisa meel kasta looga dhigay masaajid, isagoo goobahaasi la diiday inuu xadiisku ku xusay qabriyada iyo suuliyada. 5, mukhbaaradaha. Sidoo kale goobaha aanay salaadu inoogu ansaxayn waxaa ka mid ah goobaha baararka ah ee ay ka socdaan muusiga iyo fusuqa alle lagaga fogaanayo. 6, dhulka la dhacay. Ma jiro haba yaraatee wax salaada inoogu ansaxaya dhulka aynu boobno ama dhacno, maxaa yeelay hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Salaaduna gebi ahaanba kuma ansaxayso dhulka la dhaco, siduu Nawawi soo wariyey. 7, masjidka kala firdhinta islaamka loo dhiso. Waxaa goobaha aan salaada lagu aqbalayn ka mid ah masjidka lagu dhiso in muslimiinta lagu kala fogeeyo oo lagu kala qaybiyo, sida uu Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay: Bismi illaahi araxmaani araxiim, waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran watafriiqan bayna almu'miniin wairsaadan liman xaaraba Allaha warasuuluh, ilaa aakhir alaaya. 8, goobaha cadaabku ka dhacay. Waxaa mamnuuca in goobaha la galo ilaa iyo qof oohin iyo alla kacabsi ku gelaya mooyaane. Waxaanu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam inoo diiday inaynu goobahaasi galno waqti uu ag marayay halkii lagu cadaabay asxaabtii Xijri. Waxaana uu nebigu sheegay inaan la gelin goobahaasi ilaa aatiin kuwa alla cabsidiisa la ooyaya mooyaane. Waxaanuu nebigu sala Allahu caleyhi wasalam yidhi: haddii aanaydu ahayn kuwo ooyaya, ha gelina goobaha, maxaa yeelay waxaa idinka cabsanayaa inay idin helaan wixii helay iyaga. 9, imaamka oo meel saro kora. Ma ansaxayso salaada uu imaamka bulshada salaada tujinaya koro meel ka sarraysa dadka jamaca ku xidhan. Waxaanuu nebigu sala Allahu caleyhi wasalam inaga reebay inuu imaamku ka sarreeyo jamaca, iyaguna ka hooseeyaan. Laakiin arrinkaa beddelkiisu diintu way ogoshahay oo jamcu wuu ka kormari karaa imaamka.